Sheekh Shariif maadaama uu soo degay, shalayna ay soo degeen Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Faarax Xuseen Saacid, Maxamed Xuseen Roble, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ay xildhibaano ku jiraan, waxaa maanta si toosa u furmi doono shirka halkan ay ku yeelanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samatabbixinta, kuwaasoo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wejiga koowaad ee shirka maanta waxa uu yahay dhinacyada in ay samaystaan hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, cidda guddoomiye noqon lahayd, ku-xigeen iyo weliba xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kadib waxaa laga gudbi doonaa ajendaha kale ee shirka oo ay qayb ka tahay arrimaha la xiriira xaaladda kala guurka iyo weliba halka ay tahay dalka in loo jiheeyo, maadaama doorashada khilaafkeeda weli uu taagan yahay. Madaxweynaha haatan xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu isagu keligiis wataa arrimo la xiriira doorashooyin toos ah, taasoo ay dhinacyadan raalli aysan ka ahayn oo aanay heshiis laga ahayn. Saacadii lasoo dhaafay, xalay ilaa iyo shalay, waxaa.